Jeedaa garabka gacanku dhiiglaha odayaashii maqnaa ee baxay baan ahaa. Saacaddii la ii sheegay 1dii meelahaasay ahaydoo saan u kacay xalay 10kii baan imi.
In beeshii gacanka dhigluhu ka dhashay ayana ay ka hawlgaleen waa wax Ilaah lagu mahadiyaa. Gacankudhiigla haddii aan gacan la siiyo oo reerku gacan siiyo, had iyo jeeraa lama qabto, laakiin tana waxay kaga duwantaan ognahay in arrintan waxay kaga duwantahay in beesha ka hawlgashay baan ognahay.
Doonaannu intaa maqlayna habeen baa halka la marayo. Ilaaha caawa ku eekaysiiyey gacanku dhiigli gacanteeyada soo geliyey ee caawa inoogu jiro jeelkii ayaa mahadleh.
Dhinacii gacanta geystay ee gacan kudhiiglu ka soo jeeday sida fiican ee gobonimada leh ee uga howlgaleen hawshaas sidii loo soo qaban lahaa gacan kudhiiglaha.
Iyo Arab iyo reer Aadan Waraabe iyo Haashim, kulligin waa idinka tacsaynayna, waan idinka tacsaynaynaa walaalayaal.
Waajib mar haddii ninkii la soo qabtay, beesha ninka laga dilana ay ninkeedii iska aasatay oo bilaa turxaan ku aasatay.
Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa qoyskii ama reerkii uu ka soo jeeday gacan kudhiiglahaas oo runtii aanu ka war hayno. Dadku meel ba wada joogaan, ma kala maqnaa, intiinaan iyaguna ka seexan ilaa iyo ay gacanta ku soo dhigayeen.
Qoyskiina tacsi bay inooga baahan, isna duco inooga baahan. Marka dadkaa badana ka soo qayb galay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ergada ay nahay naga aqbalo, su'aasha u dhib yareeyo, qabriga u iftiimiyo.
Beesha Somaliland, dadka Somalia, ummadda Somaliland oo dhan, markay waxaasoo kala dhacaan in sabirka iyo miyirka iyo arrimaha lagu xallilo oo aan markiiba, maxaanku dhahdaa, aan hawl ama tallaabo cunfiya oo kale aan la qaadin.
Dad wada dhashay oo isku mida baynu nahay. Marka laga yimaado daciidagalaha kale, waa kan Xuse gabdoonku dhinac walba waa iska xigaa, kanna waa kan abtiga, waxa weeye waa huwantii dad isdhalay weeye. Anuu marnaba niyaddaday may soo gelin waxba ama aarsi baa dhici ama waxbaa dhici doona. Dad isdhalay oo isku mida baynu nahay.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa beeshii dhibtu ku timi oo si wanaagsanoo mug leh isaga xil saartay, goosatay inaanay meydkaa wax shuruuda ku xidhan ay aasato.
Ninkii inanka dhalay baan doonayaa inaynu u ducayno. Ilaahay inan baa u hadhaa, cawl khayr qabana ha siiyo, kaana Ilaahay ha u boogadhayo. Ninkii dhaawaca ee saddex xabadood ku yaalliina aynu soo wada aragteenna Ilaahay ha u boogadhayo.
Waxaa lihi midna berked buu kaga dhacay, kanna waa kan dhintaye, mid baa u hadhee. Waxaan doonaynaa in loogu duceeyo midkaa Ilaahay inuu barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo.
Magaalada Hargeysa waxaa aas qaran loogu sameeyey maanta Allaha u naxariistee marxuun dhowaan gacan ka xaq daran ay ku dishay deegaanka Mitirka Qoolcaday iyo Toon dhexdooda. Aaskan qaran ee loo sameeyey marxuumka waxaa ka soo qayb galay ehelkii iyo qaraabadii uu marxuumku ka soo jeeday iyo sidoo kale ehelkii uu ka soo jeeday gacan ku-dhiigluhu iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, waxaanay tacsi tiiraanyela u direen qoyskii uu ka geeriyooday marxuumku.
Nina dhaawacmay, nina u dhintay, waynu joognaa aaskiisii. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryaynaa ninkaa dhintay Allah u naxariisto, kaa dhaawacan Ilaahay ha boogadhayo. Intaasaynu ugu ducaynaynaa. Waxaa weeye adduunyada maalin walba dhib baa dhacda, waa ninay ku dhacday ninay ka dhacdo. Adduunyadu intaa waa arrinteedu waa sidaasoo waagii baryaba hawl baa taagan. Ilaahay idinkii markii wax dhaceen, beel ahaan iyo dhaqan ahaan iyo siyaasi ahaan waxaanu ka hawlgallay dhibtii dhacday aan dhib kale ka daba dhicin, waayo dhibi waa dhacday, laakiin haddii la xakameeyo inaan wax daba ka dhicin, ka daba dhicin, waa shay aad iyo aad muhiima. Marka Ilaahay waana nagu guuleeyey arrintaa, waanu ka hawlgallay, dawladduna way waxbay nagala qabatay. Dhallinyaradii soo baxday ee kulle arrintaa ka xumaatay isku soo baxday waanu xakamaynay. Habeen, 2 habeen iyo 2 maalmood waxaanu ku jirray sidii dhallinyarada aan u xakamayn lahayn, waanana ku guulaysan. Taasi waa taa. Xagga kale ciidanka booliska waxaan ugu mahad celinaynaa sida guushale amba hawlkarnimada leh ay labadaa habeen ayaguna ugu jireen in gacan kudhiigli la soo qabto. Waxaa kaleanu mahad celinaynaa in beeshii gacankudhiglu ka dhashay ayana ay ka hawlgaleen.
Waa wax Ilaah lagu mahadiyaa. Gacan ku dhiigla haddii aan gacan la siiyo oo reerku gacan siiyo, had iyo jeeraa lama qabto. Laakiin tana waxay kaga duwantaan ognahay in arrintan waxay kaga duwantahay in beesha ka hawlgashay baan ognahay. Taana way ku mahadsan yihiin, waayo gacan ku dhiigle in gacan la siiyo ma qurux badna mana wanaagsana. Marka waxaan leeyahay arrintaasna waa arrin ku dayashale Somaliland. Waa in sidaasoo kale markay wax dhacaan gacan ku dhiiglaa meeluu joogaba laga hawlgalaa oon reerku gacan siin, dowladdana laga shaqeeya. Waa aad iyo aad bay ay muhiim u tahay. Booliska waanu wada shaqaynaynay habeen iyo maalintaa may seexan. Ilaahay wuu ku soo guuleeyey, gacantana way ku hayaan. Taana waa wax Ilaah lagu mahadiyaa weeye. Marka insha Allah arrintaas saasay inugu soo dhammaatay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halka maanta waxaanu aasaynaa ninkii ku dhintay, haddii Ilaahay beedankaagaanu aasaynaa. Gacanka xagdirna way dishay. Waanu ducaynaa Ilaahay xastana Ilaah siiyo. Ninkaa inanka dhalayna waxaa la midna berked buu kaga dhacay, kanna waa kan dhintaye. Mid baa u hadhee. Waxaan doonaynaa in loogu duceeyo midkaa Ilaahay inuu barakeeyo, Ilaahay u barakeeyo. Ninkii ninkaa haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay dilna dee waa la hayaa. Beel ahaan iyo dawlad ahaanba waxaa laga qaatay si sharaf le baa laga qaatay reerkii iyo dawladduba siday ahayd baa la mariyey. Maadaama ninkii wax geystay dee la soo qabtayna, wax kaloo barnaamijka iyo wax kaloo hawli ma yaallaan. Ya ninunbaa wax geystay, dadkuna waa wadaalo. Waxaan u sheegaynaa Ilaahay ninkaa ha u naxariisto, ehelkiina samiriya ha ka siiyo.
Siinayaa ninkii inanka dhalay baan doonayaa inaynu u ducayno. Ilaahay inan baa u hadhay, cawl khayr qabana ha siiyo, kaana Ilaahay ha u boogadhayo. Ninkii dhaawaca ee saddex xabadood ku yaalliina aynu soo wada aragteenna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxa aanu u ducaynaynaa aradkaanu ka ducaynay Ilaahay samada ha inooga aqbalo. Waxa aanu leenahay dadku waa wada walaalo. Waxaan ku idhi ninunbaa wax xumeeya, barurtaa baa baruyaa kalena qurmisa. Waxaan ku idhi mar haddii ninkiina gacanta lagu hayo, ninkiina aynu aasannay, waxaan ku idhi guul baynu taaganay.
Ilaahay uuna inala damcay. Waannu idinka tacsiyaynaynaa. Arab oo dhan baannu ka tacsiyaynaynaa, Haashim baannu ka tacsiyaynaynaa, reer Aadan baannu ka tacsiyaynaynaa. Qoyskaa maanta geerida labaad ku dhacday ee laga sheekaynaya, laga warramayo, Ilaahay waxaan u baryey samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo, bedli khayr qabo barakalana Ilaahay ha siiyo. Innagana Ilaahay waxaan u baryayaa maanta haddii Alla idmaayo wax badan baynu balaayo soo aragnaye, Ilaahay barkhad iyo nimcaha inoo dambaysiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa reerkaa samir iyo iimaan saadiqa in Ilaahay siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari wadkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu alquruur. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaalkaa geeriyooday ee gacanta ka xaqdarini dishay ee maanta halkaa aynu ku aasayno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii. Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Walaal kale ee dhaawacaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Waa geeri naxdin leh runtii, waa geeri aan lagu tashan, waa geeri gacan kudhiigle uu geystay, waa geeri runtii aynu ka dadaalnay inay dhib hor la keento. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa odayaashii qiimaha badnaa ee ka soo jeeda dhinacan dhibka uu gaadhay oo ka howlgalay sidii waxaa dhacay aanay waxba ugu darsamin, oo hadh iyo habeenba runtii odayaashii ka qayb qaadanayey. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaan, xoogaal u ahaa. Waxaa iyagana u mahadnaqaynaa dhinacii gacanta geystay ee gacan kudhiglu ka soo jeeday, sida fiican ee gobonimada leh ee uga howlgaleen hawshaa sidii loo soo qaban lahaa gacan kudhiiglaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda iyo ciidanka booliska oo runtii iyaguna ka howlgalay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hawshaa intaa haynagaga joojiyo. Wabilaahi towfiiq, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Saacaddiisii baa ku ekayd halkaa. Ilaahay naxariis janna ha siiyo inankeenna. Waa inankeenna. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Raxmaanle Alle ha geeyo. Intaasi waa ducada marxuumka. Waxaannu sheegaynaa In arlada wixii dee inaan cidla u tashaneen, nin qura oo Ilaahay imtixaan ku riday oo dee ka dhacay waxani. Labadii maalinmaan iyo jiifkaa caaqil iyo rag badan oo kale harreeyga taagan ayaa naloo sheegay. Sidaan u baxnay xalay 10-kii baanu soo galnay. Gaashaamo bari meesha la yidhaha waannu gaadhin. Ilaahay baa nagu soo asturay. Daalin lama gargaaro, daalin ayaa dee daalinnimaa dhacday. Markay sidaa tahay, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa reerkaa haddii aan la odhanayo Haashin ama reer Aadan ama Arabba intuu leegyihi. Xakamaa dhacay, odayaal baa dhacay, waftiyaa ay sameeyeen. Warka annagoo bari ka baadi doonaannu intaa maqlayna, habeen baa halka la marayo. Ilaaha caawa ku eekaysiiyey gacanku dhiigli gacanteeyada soo geliyey ee caawa inoogu jiro jeelkii ayaa mahadleh. Wixii Ilaahay ka dhigana way noqon. Sharciga waa yaallaa, xirsi waa yaallaa. Ilaahay waxaynu ku mahadnaqaynaa haddii cidi lamay tashane. Ninkii haddii gacanku dhiiglaan gacanta Ilaahay noo soo geliyey, annana aanu ku keennay, dawlad badanna gargaartay, Arabna ninku doonaha u noqday, waannu mahadnaqaynaayoo xakamaa dee ayay ku dhufteen. Xakame ayaa dhacay. Haddaan la xakamayn layskuma soo gaadheen. Halkana saaka miidhiya kamaynaa wada hadalleen. Ilaahay baanu mahadnaqayaa, islaamkaanu mahadnaqayaa, dawladdaana la hawl gashay. Gaadhi saddex gaadhayna siiyeen, laba iyagu way meeraysanayeen, mid baa sidiisa naloo siiyey, mid baa sidiisa aan kol qura naga hadhin, hadday Itoobiya tay, hadday Somaliland tay, aan mar qura naga hadhin. Markay sidaa tahay, dawladda waanu mahadnaqayaa, Arab baanu Ilaahayna abuuraanu mahadnaqayaa. Annaga na dee Ilaahna soo guuleeyey laftayada ee gacanku dhiigley lawmaanaa tashane gacantayada soo geliyeenu u keennay tolkayo iyo sharciga Ilaahay iyo dawladdii gacanta ka soo gelinay. Dee annaga qudhayadu Ilaahay baa na asturay, Ilaahay baa deena soo asturay. Waxaan leeyahay samir iyo imaan qoyskii Allaha siiyo.
Sheegay ee caaqilka u sheegay ee nimankan howlgeliyey baan ahaa horta anugu. Kowdaa uu sheegay anaa u soo sheegay. 12-kiiba markaa meelahaas wax yar bay ka horraysay. Waxa weeye labadaa reer weli geelii bartii buu galaa oo inamadii joogaan oo aanu shalay qadadii ku siinay. Waa dad wadayaal, waa dad wada dhashay. Qofka xume laakiin dee dhannaba ma aha. Hadduu miyir qaba iyo haddii markaa miyirka Ilaahay ka qaadayaba, toobadda dee Ilaahow toobaddana waafaji. Waxa weeye gacan ka xaq daran baa dishay oo dee 60 sannadood wuxuu sheeganayey ayuunbuu dee malaa markaa waalidii xasuusisay.
Waxaan taxsiideynaya marka hore, inna lillahi, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa la dhimanayaa, geeridu waa xaq. Marxuumkaa dhintay waxaan leeyahay jannadii Firdows Alla ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto. Gacanka xaq daran baa dishay, Ilaahay jannada Firdows ha geeyo. Dadkii iyo eheliyadii iyo qaraabadii na waxaa le samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Ciddii dhashay wax khayr qaba Allah ugu bedelo. Eetaasaan ugu ducaynaya marxuumka iyo faamligii dhammaanteen, Ilahay samir iyo iimaan hanaga wada siiyo. Sidaa ninkii iga horreeyey sheegay, kolley ninba waxbaa saarnaa waajib. Annaga gacantaa nagu taaliyon, waxaan ka soo jeedaa garabka gacanku dhiiglaha. Odayaashii maqnaa ee baxay baan ahaa. Saacaddii la ii sheegay 1-dii meelahaasay ahayd oo saan u kacay xalay 10-kii baan imi. Intaana baadoon iyo tolka dee saaka inuu dee aanay dhibaato kale imanin baan ku maqnaa. Ilaahay wuu inoo suurageliyey. Tii sanaad baa Ilahayna waafajiyey, isagana waa Ilaahay waa soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay qoladaa Arab ama Haashin si fiican oo qurux badan bay sameeyeen, way xakameeyeen dhallinyaradii iyo cadiifiyiintii dadkii dee arrinku markii hore dee la xumaaday. Dadku isku nooc ma ahayn, ina orkaadiyeen, ina waa ku qaada oo ciddii markiiba dee danqatee boodday way xakameeyeen. Aad iyo aad bay iyaguna ugu mahadsan yihiin. Annaguna Ilaahay nagu soo guule, maanta wuu xidhan yahay. Wixii saaka Ilaahay dee ka idmana way noqon doontaa. Waxaan leeyahay tolku
Qabriga loo fududeeyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegeyna samir iyo imaan dhammaanteen Allah naga siiyo. Waxa weeyaan waa tacsuun weeyaan. Waxaanu leenahay shukri calaa waajib. Mar haddii ninkii la soo qabtay, beesha ninka laga dilayna ay ninkeedii iska aasatay oo bilaa turxaan ku aasatay, waxaanu leenahay labada beeloodba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Beesha hawlgasha ninka soo qabatay iyo beesha iyaduna ay magaranaysaa isqabatay ee magaranaysaa qofkii iska aasatay ee wax turxaan iyo wax dhibaato midna aanu yeelin. Waxaynu doonaynaa insha Allah halkaa aynu arrinteennu aynu ka magaranaysaa ka tix raacno in amuuraheennu caynkaa ku dhammaadaan.
Oo aynu ka tacsadeenno dhibtaa ku timid, ugana ducaynayno Ilaahay samir iyo imaan ka siiyo.
Ninkaa kale dhaawacaana Ilaahay ha boogadhayo, Ilaahayna muxuu dhaqsi hainoogu bogsiiyo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa beeshii dhibtu ku timi oo si wanaagsanoo mug leh isaga xil saartay, goosatay inaanay meydkaa wax shuruuda ku xidhan ay aasato, iyo beeshii dhibtu ka timi oo aan fadhiisan ilaa iyaguna ay soo qabteen gacankudhigli. Sidaasaa guud baa laynaga doonaya inaynu kulligeen u wada waajahno markay waxay nagu yimaadaan.
Waxaan aad iyo aad u tacsiyadaynayaa geeridaa naxdinta leh ee ku timid deegaanka koonfurta magaalada Hargeysa, marxuumkaa xaqdarrada ku dhintay, sida xaqdarradaa loo dilay. Ta labaad, waxaan iyagana aad iyo aad halkan maaragtay uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay yeeleen nimankii la odhan jiray Haashin la odhan jiray Abokor, sida wanaagsan ee ay yeeleen. Inkastoo marka horeba nimankaasi niman caqli badan oo Ilaahay ha barakeeya ee aad iyo aad u caqli badanoo qoladeedii galbeedka intii ay noo yimaadeen baabaanu nasannay oo aanu ka kala nasannay xabaddii iyo balaayadiiyo wixii. Sidii uunbay yeeleen caqligii ay awal horeba aanu ku nasannay intii ay nagula joogeen. Lagama maqal maanta ninkaasi intii uu dhintay cay lagama maqal, aflagaada lagama maqal, meyd aasi mayna lagama maqal, xumaan lagama maqal. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si wanaagsan oo qiimalaho sidii laga filayey ayay yeeleen. Ninkaa dhibaatadu ku dhacdayna maanta isagana sidii uu la sheegay ee horta horeba loogu sheegay, waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu intuu gacanta iminka ku hayo u barakeeyo, kaa Ilaahay mid barakale uga dhigo, kuwaa ka socday intii uu ka heli lahaa in ka fara badan Ilaahay kan ka siiyo.
Ama reerkii uu ka soo jeeday gacan kudhiiglahaas oo runtii aanu ka war hayno, dadku meelba wada joogaan, ma kala maqnaa, intiinaan iyaguna ka seexan ilaa iyo ay gacanta ku soo dhigayeen. Waxaan kaloo mahadnaqayaa aan halkan uga faa'iidaysanaya uga mahadnaqo xukuumadda Somaliland oo iyaguna aan hadhiyo habeen hawshaa gacanta kala bixin ilaa ayaa ay ku soo qabteen ciidanka bileysku ninkii gacankudhiiglaha. Waxaan halkan idinku sheegaya, anugu afka Haashin Abakor ku hadlaaya, waa guddoomiyii guud ee guddida Haashina, in maanta nabad ay tahay, inay reeruu guryihii ku wada jirayaan, inaanay godob lahayn, in gacankudhigli lahayo, inaanay dhib kala jirin. Intaasaan ummadda u sheegayaa oo aan u sheegayaa dadka reer Somaliland iyo dadkii dhibta ku dhacday iyo kuwii dhibta geystayba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Markuu ka hawlgalo yidhi, abti waan la fadhiyaa, isagii baan la fadhiyaa, wuu qaylayaa, jaadkii googoosa baan idhi. Ilaa intaa waannu la soconno, waannu wada soconnay, dad wada dhashay oo isku mida baynu nahay. Marka laga yimaado de ciidagalaha kale, waa kan Xuseen gabdoonku dhinac walba waa iska xigaa, kanna waa kan abtiga, waxa weeye waa huwanti dad isdhalay weeye. Anuu marnaba niyaddaday may soo gelin waxba ama aarsi baa dhici ama waxbaa dhici doona. Dad isdhalay oo isku mida baynu nahay, gobonnimadii iyo sharaftiinna lagu yaqaanay baynu samaynay. Gacmahay duubteen qoladan, qoladan kalena cagahay maaleen, way soo qabteen. Marka wixii dambana sidaa uu sheegay wasiir Axmed Xuseen Axmed Caydiid, waar waxaynu ka baranno gacan fudeedka aynu joojinno. Labadeennaba fudeed bayna lagu yaqaanee. Waxaad mooddaa maanta inaynu wax soo baranayno. Waar wax kastoo inagu dhex yimaado inagu dhacaa aynu barino oo aynu dhexda gelinno, insha Allah, biidni illah.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، وعلى أمر الدنيا والدين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilaahay geeridan naxdinta le Ilaahay samiriyeyman Allaha naga siiyo. Waa geeri naxdin leh, waxa weeyaan geeri gacan ka xaq darini ay Ilaahay ku sababay. Waxaannu ka tacsiyaynaynaa qoyskii uu ku yimi ay geeridani ku timi iyo ninkii ay ku timi, shakhsigii inanka aabbihii, intaba waannu ka tacsiyaynaynaa. Waxaa la sheegay inankaa inanka dhalay in geeri kaloo naxdinli ku timi.
Nuur Cusmaan oo aynu joogno geeridiisii oo gacan ka xaq darani dishay, waxaan leeyahay Allah u naxariisto, qabrigana Allah ha nuuro. Oo waxa kaloo oo aan leeyahay Allah u boogabadhiyo Jamaal, Jamaal oo asna dee la dhaawacay oo gacan ka gardaran dhaawacday. Waxaan leeyahay Jamaal, Allah ha kuu boogadhayo, Ilaahay ha kaaga dhigo nabarradaas nabarro, Ilaahay kuu boogadhigo Allah ka dhigo. Waxaanan ka tacsinaya dhammaan Arab weynaan ka tacsiyeynaya, Jamhuuriyadda Somaliland baan ka tacsiyeynaya. Waxa kaloo aan ka tacsiyeynaya Jamhuuriyadda Somaliland baan ka tacsiyeynaya, qarankan ka tacsiyeynaya. Gacantaas waxay ahayd gacan gardaran oo aad u fool xun.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aas baynu joognaa, aas baynu joognaa. Aaska aynu joogno waxaynu runtii Marka hore tacsiyadaynaynaa ehelkii, qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ninkaasi ka baxay marxuumkaasi. Waa tacsi baanu ka gaarsiinaynaa isaga iyo ka dhaawacaba, waa ka tacsiyadaynaynaa qoysaskii ay ka soo jeedeen. Midda labaad, waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa reerkii iyo dowladdii ka howlgalay arrinkaa ee maxaanku dha ninkaa qadarku dee ku sababay dhagartaa soo qabtay ee dowladda u soo gacangeliyey. Cid kastoo hawshaa ka qayb qaadateen waa u mahadnaqaynaa. Waxuu maalintaa raacinayaa, markay arrintaa arrimahaasoo kala dhacaan in miyir lagu eegabaa ayaa fiican, miyir in lagu eego oo markiiba aan ma garanaysaa dee lala boodin seeftee, miyir lagu eego arrimaha caynkaasoo kale u dhaca, in labada dhinacba ay dhan uga soo wada jeestaan oo arrinka sidii loogu koobi lahaa uun qofkaa iyo qadarkaa dhacay un loogu koobi lahaa, looga hawlgeli lahaa. Wax badan baynu ka bogsannoo dee taariikhihii jaahiliga inaynu ka guurnaabaa dee lagama maarmaana. Waxaan runtii kula dardaarmayaa beesha Somaliland, dadka Somalia, ummadda Somaliland oo dhan, markay waxaasoo kala dhacaan in sabirka iyo miyirka iyo arrimaha lagu xallilo oo aan markiiba maxaanku dhahdaa aan hawl ama tallaabo cunfiya oo kale aan la qaadin. Waxay ila tahay waxaan kaloon aad ugu mahadnaqayaa odayaashii dhinacan kale xakameeyey arrinka ee iyaguna ka hawlgalayna waan uga mahadnaqayaa, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaanuun runtii aynu u ducaynaynaa odaygaa ay ma garanaysaa geeriyaha isdaba socdaa ku dhaceen ee nin ceel kaga dhacay iyo nin qadarkani helaybaa labadaa wiilba ay ka baxeen. La leeyahay maka inan quroo yaroo kuwan imaka kacaya unbaa u hadhay. Waa u ducaynayna Ilaahay halkii ay kaga baxeen labadaasi beddel khayr qaba ha siiyo. Isagana waxaynu kula dardaarmaynaa ducadaa maanta halkaa uu ka qaatay ee ummaddaa halkaa isugu soo baxdoo dhammi ugu ducaysay inaanu iska daadina uu aqbalo, sidaa ku qaato, sidaannu u arkayno inuu runtii sabir wanaagsan qaatay inuu ku wado. Markaasaa Ilaahay u aqbalayaayo beddel khayr qaba Ilaahay siinayaa inuu taa ku wado oo wixii ma garanaysa ka tala qaadanayana uu ku fadhiisiiyo oo ku qaboojiyo ayaannu isagana aad iyo aad uga codsanaynaa.
Waxaa halkan aynu tacsi uga daraynaa qoyska geeridu ku dhacday marxuun Axmed oo aan aaskiisii joogno, ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somalilandba tacsi baan uga daraynaa. Innagu maanta ergaynu nahay, erge Ilaahay baynu nahay. Ducuu inooga baahan yahay marxuumku, hadal kale inoogama baahna. Qoyskiina tacsi bay inooga baahan yahay, sina ducu inooga baahan yahay. Marka dadkaa badana ka soo qayb galay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ergada ay nahay naga aqbalo, su'aasha u dhib yareeyo, qabriga u iftiimiyo, beero beeraha jannada ka mid ah godkiisa iyo iilkiisa ka dhigo. Maanta intaasubaa inoogaga beegan. Aad iyo aad waxaa ugu mahadnaqayaa ciidamada ammaanka oo shaqo wanaagsan qabtay. Dunida dhibaato joog weeye, dhibaatada soo loo maareeyunbaa ayuunbaa qiimaheeda la qiimeeyaa. Marka dhibaatadaa dhacday si loo qiimeeyey, waxaan aad ugu mahadnaqaynaa ciidamada ammaanka Somaliland oo hadhiyo habeen shaqadaa qabtay oo ku guulaystay. Marka waxaan leenahay qoyskii iyo qaraabadii uu aabbihii ugu horreeyay marxuumka, Ilaahay ha u naxariisto, samir khayr qabana.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Hargeysa.